وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa mar kale iyo kitaabkeena in sha Allahu tacaala Allu'lu walmarjaan fima ittafaqa calayhi shaykhaan, baab laatay الصubxi waalcasr waalmuxaafadati calayhima. Wuxuu baabu yahay fadliga ay leedahay labada salaadood ee subaxa iyo casarka, iyo xifdinta iyo ilaalinta la ilaalinayo labadaas salaadood fadliga ku soo arooray. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yihi: yatacaaqabuuna fiikum, waxaa isu kiin gadaal maraya. Yatacaaqabuuna fiikum, waxaa iskiin cirbinaya oo isu kiin gadaal maraya, malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar, malaa'ig habeenkii idinla bariday iyo malaa'igtii subaxii idinku waabariisanaysay ayaa isu kiin gadaal maraya buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Tacaaqubka waxaa la yidhi atiya daa'ifatun caqiba alukhraa, in kooxi ay tagto koox kalena kuwaasi markay baxaan ay soo gadaal maraan baa la yidhaahdaa. Calaa baabi almufaacala baa xagga luqada carabiga lagu yidhaahdaa. Watacaaqubu an ta'tiya jamaacatun caqiba alukhraa suma tacuudu aluulaa. Laba kooxood, koox baa baxaysa, kuwo kalea soo bedelaya, kuwii hore ayana soo noqonaya. Wuxuu rasuulku leeyahay: wayajtamicuuna, way kulmayaan malaa'igtii habeenkii iyo tii maalintii waxay kulmayaan fii salaati alfajri, salaada subax bay kulmayaan, iyo wa salaati alcasri, salaada casarkay kulmayaan, laba waqti. Suma yacruju aladiina, kuwiibaa xagga samada u fuulaya, alladiina kuwaasoo baatuu bariyey, fiikum, idinka dhexdiina ku bariyey, si ay warbixintii Alle subxaana wa tacaala u gaadhsiiyaan. Fayas'aluhum, Alle subxaana wa tacaala ayaa weydiinaya, walxaal huwa isaguna aclamu bihim, uu iyaga uga ogaal badan yahay addoomihiisa. Malaa'igtii baa la wareysanaya, waxaa la leeyahay: addoomahaygii xaaladee baad kaga timaadeen? Maxaa malaa'igta loo wareysanaya? Ilaahay waaba ogyahay subxaana wa tacaala addoommada iyo axwaashooda waa ogyahay. Wamaa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi asuduur, sawaa'un minkum man asara alqowla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Waxaa la rabaa malaa'igtu waxay ogdahay in khalaa'iqda loo daahiriyo, khalaa'iqda loo muujiyo. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: kayfa taraktum cibaadii, sidee baad kaga timaadeen markaad addoommadaydii ka timaadeen? Xaaladda ay ku sugnaayeen iyo cibaado noocee bay ahayd? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtii: taraknaahum, waanu ka tagnay, waanu ka nimi Rabbiya, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Wa aataynaahum, waanu u tagnay subxii, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya. Maa axsana hada alkalaam! Riboodkan, warbixintan iyo fariintan malaa'igtu ay bixinayso, Allahu akbar, maxaa ka qiimo badan! Rabbiga waxaanu ka nimi iyagoo tukanaya, Rabbiga waxaanu u tagnay iyagoo tukanaya labada goorba. Qaar baa malaa'igtu waxay ka gudbinaysaa dembi iyo iyagoo laqwi iyo waxaan ila tacaala raali gelinayn ayagoo ku jiray ka gudbinaysa. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo bixiyey fii kitaabi mawaaqiiti asalaa, baabu fadli salaati alcasri, fadliga uu kaga hadlayo salaada casarka baabkeeda ayuu ku soo bixiyey. Xadiisu Jariir bni Cabdillaahi Albajali qaala wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahayn, cinda nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga agtiisaanu joognay. Fa nadara, wuxuu fiiriyey nebigu, uu daymooday, ila alqamari, dayaxa.
Leylatan habeen, yacni albadra, dayxu daymooday leylata albadri, habeen 14aad. Waa habeenka dayaxu ugu iftiinka badan yahay ee ugu muuqaalka wanaagsan yahay ayuu nebigu daymooday. Tusaaluu rabaa inuu saxaabada siiyo. Qaala wuxuu yihi: inakum satarawna, waad arki doontaan, rabbakum Rabbigiin, kamaa tarawna hada alqamar, sida dayaxani uu idinku muuqdo si lamidaad Rabbigiin u arki doontaan maalinka qiyaame. Laa tudaamuuna, isku cidhiidhyi maysaan, fii ru'yatihi, aragtidiisa. Iga leexo, aan fiiriya, anna balitus, ma jirto. Sida dayaxa aydan isugu cidhiidhiyeen oo ciriiri iyo saxmadii aanay uga jirin baa Rabbi aragtidiisana aan la ysugu ciriiriyeyn addoommada mu'miniinta. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Amaa gaalada Rabbigood ma arkayaan iyagu? Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Rabbigood aragtidiisa waa laga xijaabayaa, ma arkayaan. Rabbigiin yacni aragtidiisa yimaysaan. Laa tudaamuuna, isku cidhidhyi maysaan, fii ru'yatihi, aragtidiisa. Waase goorma? Fain istadactum, haddaad awoodaan, an laa tuqlabuu, inaan laydinkaga qaalib noqon, calaa salaatin qabla duluuci shamsi, salaadaad tukataan qoraxdu intaanay soo bixin. Hadaad salaada xifdidaan oo ka adkaataan aragtida Rabbigiin subxaana wa tacaala, laydinku cidhidhi maayo. Iyo wa qabla quruubihaa, intaan qoraxdu dhicin ka hor, waa salaadii casar, horena waa salaadii subax. Suma qara'a, wuxuu akhriyay: wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alquruub. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wasabbix, nasah, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadintiisa adigoo ku dheehan, qabla duluuci shamsi, qoraxdu dhicin, iyo wa qabla alquruubi, qoraxdu intaanay dhicin ka hor. Labadaa goor waa xadiisku tusinaya salaada casar iyo salaada subax fadligooda gaarkee u sugnaaday. Aayadda qur-aankana waa laga fahmay. Nimanka qur'aaniyiinta la yidhaahdo, waalqur'aanu barii'un minhu, waa firqo lunsan, ayaa waxay ka qaateen sunnada nebigay diidaan. Wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alquruub. Waxay yidhahdeen salaaduhuba waa afar ragcadood oo keliya, laba ragcadood oo gelinka hore aanu tukanno iyo laba ragcadood oo gelinka dambe aanu tukanno. Waa firqo isku magacowday qur'aaniyiin oo waxay yidhahdeen sunnada nebiga qaadan mayno, laakiin waalqur'aanu barii'un minhu, qur-aanku bari buu ka yahay. Akhraja Bukhariyu fi kitaabi mawaaqiiti asalaa, baabu fadli salaati alcasri, baabka ku saabsan salaada casarka iyo fadligeeda baabkaasuu ku soo saaray. Xadiisu Abi Muusa Alashcariyi ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, Abuu Muusa Alashcari wuxuu nabigeena ka warinaya inuu yidhi: man salla albardayni, labada qabqaboobe ruuxii tukada, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa. Man salla albardayn, labada qaqabow, yacni labada qaboobe ruuxii tukada, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa. Labada qabow maxaa loo yidhi? Casarku waa waktiga ay ugu macaan tahay hurdadu, ay ugu macaan tahay. Salaada subaxna waa wakti hurdadii ay kasii macaan tahay, waa wakti yacni markaa ay dhib badan tahay. Wa tacaala uu waafajiyo mooyaane. Jannadii waxaa kaa xiga labada qaqaboobe inaad tukato, ayuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa laga yaabaa salaadaha casarkuba inay ruuxii ay ku dhaafaan oo yidhaha shaqaan ku jiraa, waa shaqayn, waa xoogaa yaroo luqmad iyo ceesh adduunye ah ayaa salaadii casarkii iyo waajibkii ay ku dhaafaysa. Markaasaa laga yaabaa maqribka marka lasii gelayo inuu wax ka qubqubsiiyo.
Salaada oo wakhtigeedii dib looga dhigo waa dhaqanka munaafiqiinta lagu yaqaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Hadday salaada u istaagayaan, waxay u istaagayaan ayagoo wahsanaya ay salaadii u istaagayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Allena ma xusayaan subxaana wa tacaala, in yar mooyaane alle ma xusayaan. Wuxuu leeyahay imaamku raximah llahu tacaala: baabu bayaani ana awala waqti almaqribi cinda quruubi ashamsi. Maqribka waqtigiisa ugu horeeya waxa weeye waa cinda quruubi shamsi, waa qoraxdu markay dhacdo. Mar haddii la xaqiijiyo qoraxdu inay dhacday, waa in salaaddii maqrib la tukada. Xaadda aan fiirino iyo maqrib laguma degdego iyo yacni garoob dumar iyo maqrib daruureed midna laguma degdego iyo warkaasi war Soomaaliyeed iga dheh. Xadiisu Salama qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahay nusallii maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaanu la tukanaynay, almaqriba maqribka ayaanu nebiga la tukanaynay, markay qoraxdu ay ku qarsoonto bilxijaabi godka, yani shaygii xijaabayo qarinayo godkeeda markay qoraxdu gasho, salaadii maqrib baanu tukanaynay, nebigaanana tujinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka maqribka in dib loo dhigo waa khilaafan lihadyi lmustafaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxay khilaafsan tahay hadyigii Nebi Maxamed. Waddamada marka lagaga dhaqmo madhabka Xanafiyada ayaa salaada maqrib dilo, aad bay u dhigaan, dib bay u dhigaan. Labada salaadood ee fadliga loo yabohay, salaada casarka iyo salaada maqribba, way dilaan madhabka Xanafiyadu. Salaada casarna waxay tukadaan 11 saac, 11 saac bay tukadaan. Salaada maqribna waxay tukadaan in badan marka cishaha ayay ku dhoweeyaan. Xadiisu Raafic ibnu Khadiijin qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahay nusalli lmaqriba, salaada maqrib baanu tukanayna maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga la jirkiisa ayaanu la tukanaynay. Fayansarifu axadunaa, midka yaa gadoomayey, macnaha midka annaga naga midaa salaadii ka baxayay. Wa inahu la yubsiru, isagoo arkaya, mawaaqica nablihi, leebkiisu meesha uu ku dhacay. Marka ay salaada ka baxaan ayay toog dhiganayeen. Iftiinka sii jira marka uu qorax uu qofku leebkiisii uu tuuro, meesha leebkiisii uu ku dhacay, shaygii uu tooganayey inuu la helay iyo inuu la waayey waa arkayey, ayuu leeyahay asxaabi. Fayansarifu axadunaa, midka yaa gadoomayey, wa inahu la yubsiru, isagoo arkaya, mawaaqica nablihi, leebkiisu meesha uu ku dhacay isagoo arkaya. Macnaheedu waxa weeye salaada maqrib waqti hore oo iftiin ah ayaa la tukanayay. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi mawaaqiiti asalaa, baabu waqti almaqribi, baabu waqti alcishaa'i wa ta'khiiriha, waqtiga cishaha iyo cishaha in dib loo dhigo inuu ku wanaagsan yahay. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tiri: actama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu caweysimiyey, catamada waa caweysinka, leylatan habeen, bilcishaa'i, cishihii buu u caweeyey oo dib u dhigay. Wadalika taasina waxay ahayd qabla an yafshuwa alislaamu, intaan islaamku faafin, saxaabada nebigu intaanay badan. Falam yakhruj, maanu soo bixin, xataa qaala Cumaru, Cumar ilaa uu yidhi: naama annisaa'u waasibyaan, rasuulka ilaahu dumarkii iyo caruurtii. Fakharaja, wuu soo baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebiguna wuxuu ahaa shaksiyad aada u naxariis badan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebigu waa soo baxay. Fakharaja, wuu soo baxay. Faqaala liahli lmasjidi, dadkii masaajidka ehelkiisii wuxuu ku yidhi: maa yantadiruhaa, ma sugayo, ma koranayo, Axadun ruuxoo min ahli lardi dhulka dadka ku nool ah oo kayrakum idinka kayrkiina, ruux salaad sugaya oo arlada guudkeeda ku nooli ma jiro oo aan idinka ahayn, ee fadligaasaad leedihiin qabsada. Akhrajahu albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi mawaaqiiti asalaa, baabu fadli alcishaa. Xadiisu Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula llahi sala allahu alay wasal ilaahi shuqila canhaa, salaadii baa laga mashquuliyey, leylatan habeen baa laga mashquuliyey. Fa akharahaa, markaasuu dib dhigay, xataa raqadnaa fi lmasjidi, ilaa masaajidka aanu seexannay, waa lulmoonnay. Huma istayqadnaa, waanu soo baraarugnay. Huma raqadnaa, waanu seexannay. Huma istayqadnaa, waanu soo baraarugnay. Huma kharaja calayna anabiyu sala allahu alayh wasalam, intaa ka gadaal Nebi Maxamed baa nagu soo baxay. Suma qaala, wuxuu yihi: laysa axadun, ruux ma ahaanin oo min ahli alardi, dadka dhulka ku nool ka mida, kaasoo yantadiru salaata, salaada sugaya, oo kayrakum, idinka kayrkiina. Waxaad qabsataan dhambaalka iyo fariinta aan idiin wadaa waxa weeye, caawa arlada guudkeeda kuma noola ruuxaan idinka ahayn oo salaad sugaya. Waa kooxdii ugu horreysay ee Nebi Maxamed rumaysay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ee ceelkii saafiga ahaa uu ka waraabiyey ayuu bishaarada nebigu ugu bishaaraynayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Akhrajahu albukhaariy waa soo saaray fi kitaabi mawaaqiiti asalaa, baabu nnawmi qabla alcishaa liman guliba, baabka ku saabsan cishaha hortiisa inuu seexan karo ruuxii hurdadu ay ka qaalib noqotay. Xadiisu Anas ibni Malikin qaala Xumayd ibn Abi Xumayd altawiil, waa talmiidu Anas ibnu Malik, wuxuu yihi: su'ila Anasun, Anas ibnu Malik baa la weydiiyey, hal itakhada anabiyu sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed ma samaystay khaataman, fargashi ma yeeshay nebigu kaatun? Dayib, qaala wuxuu yihi: akhara leylatan, habeen, salaata alcishaa'i, salaadii cishuhu dibdhigay, ilaa shadri leyli, ilaa habeenka bartankiisa laga gaaro. Huma aqbala, wuuna soo qaabiliyey, calaynaa biwajhihi, nebigu wejigiisuuna soo qaabiliyey. Macnaa markuu rabo saxaabada inuu wax u sheego nebigu si toosuu wejigiisa u soo qaabilinayey, wejiguuna soo qaabiliyey. Faka'annii, waaba anigoo anduru fiirinaya, ilaa wabiisi khaatamihi, faraatigiisa caddaantiisii, yacni faskii faraatiga caddaantiisii waaba anigoo fiirinaya. Wabiiska waxaa la yidhahda bimacnaa waa al abyad. Ilaa wabiisi khaatamihi, fargashigiisa ama faraatigiisa caddaantiisii waaba anigoo fiirinaya. Qaala wuxuu yihi: ina annaasa, dadkii, qad sallow, way tukadeen, wanaamuu, way seexdeen, wa inakum, idinkuna, lam tasaaluu fii salaatin, salaad inaad ku sugan tihiin, man tadartumuuha, intaad salaad sugaysaan ajarkii salaada laydiin qorayaa, salaad baad ku jirtaa. Marka ajarkaa iskaga ciyaarin. Ruuxu markuu jamaaco marka masaajid uu ku tukanayo, inta imaamkii uu daahay ee muxuu ahaa, haddii imaamku xoogaa soo yaro daaho, Soomaalida o dhan waa istaagaysa. Imaamkii xaguu ka dhacay? Maxaasaa loo yeelay? Salaadda maa nala tujiyo? Kuma xisaabtamayo, ma yaqaano. Caamo iyo culimaba intooda badan waa laga mashquulsan yahay, lama yaqaano marba hadduu salaad sugayo inuu salaad ku jiro malaa'igta Ilaahay ay u ducaynayso. Yani masaladaa ku xisaabtami maayaan. Xadiisu Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacaala canhu qaal wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, ana aniga iyo wa asxaabii, asxaabtayda, alladiina kuwaasoo qadimuu soo galay, maci fi safiinati, doontii ku soo galay. Waa saxaabadii muhaajiriinta ahaa ee Xabasha ka soo noqday ee doonta ku soo galay. Nusuulan, kuwa degay baanu ahayn, fii baqiici Budxaan, Budxaan toga la yidhaahdo, yacni markaa waxaanu galnay toga bartankiisa, dixdiisa ayaanu markaa joognay ayuu leeyahay. Halkaasaanu degnay. Waannabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiguna bilmadiinati, magaalada Madiina ku sugnaa.
Fa kaana wuxuu ahaa yatanaawabu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiga mid ku kaltama. Kaltanka waxaa weeye toogaysi, in qolana ay doontiiyo ay sii joogaan, qolana ay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh intay aadaan, yacni markaa cilmiga ka faa'iidaystaan. Cinda salaati alcishaai, salaada cishahaanu la soo tukan jirnay. Kulla leylatin, habeen kasta waxaa la soo tukan jiray nafarun, kooxoo minhum iyaga ka mid. Waa tanaawubkii ama waa kaltanka waxaa loo yaqaan. Fawaafaqna nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan waafaqanay, waxaanu ku soo beeganay nebiga, ana aniga iyo wa asxaabii, asxaabtaydu. Walahu, iyadoo ay u sugnaatay nebiga, bacdu shuquli, shaqooyinka barhkood baa u sugnaaday, mashquul barhkii baa u sugnaaday. Nebigu waa mashquulsanaa. Muxuu ku mashquulsanaa? Fii bacdi amrihi, arrinkiisa barhkiibuu ku mashquulsanaa. Waa bini aadam, xaajo iyo dan baa la soo gudboonaatay. Factama, yacni wuu caweysimiyey, dib uu u dhigay bisalaati, salaadii, xataa bahaara leylu, ilaa habeenkii uu bartamiyey, ilaa habeenka bartankiisii la gaadhay. Ibhaara waxaa loo jeedaa ida intasafa alleylu, habeenku marka bartankiisa la gaaro, niskiisii marka la gaadhay. Suma kharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waa soo baxay, saxaabadiibuu ku soo baxay. Fa sallaa bihim, wuu tujiyey nebigu markuu salaaddii tujiyey. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystay, qaala wuxuu ku yidhi liman xadarahu, dadkii soo xaadiray: calaa rislikum, tartiibtiina, warbooskiina fadhiya, ruux walaba tartiibso meeshaada joog. Calaa rislikum, tartiibtiina, abshiruu, bishaaraysta. Ina min nicmati illaahi calaykum, nicmada Ilaahay ee dushiina uu idinku nicmeeyey waxaa ka mid a annahu laysa axadun, ruux ma ahaanin, ruuxaasoo min annaasi, dadka ka mid a, ruuxaasoo yusallii haadihi saaca, saacaddan iyadaa tukanaya, oo kayrukum, idinka keyrkiina. Saacaddan iyo waqtigan la joogo ruuxaan idinka ahayn oo salaad sugayo tukanayaa ma jiro. Aw qaala wuxuu yihi saacaddan iyadaa maanu tukan axadun, ruuxoo kayrukum, idinka keyrkiina. Qaala Abuu Muusa wuxuu yihi: farajacnaa, waanu laabanay. Farajacnaa, waanu laabanay, saxaabadii doonta ku yimi haddaanu nahay. Fa farixnaa, waanu faraxnay. Waxaanu ku faraxnay bima samicnaa min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, bishaarada Nebi Maxamed wixii aanu ka maqalnay ayaanu ku faraxnay buu yidhi. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi mawaaqiiti asalaa, baabu fadli alcishaa'i, baabka fadliga cishaha ku saabsan ayuu ku soo saaray. Xadiisu bni Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: actama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu caweysimiyey, dib buu u dhigay, leylatan, habeen, bilcishaai, cishihii buu dib u dhigay, raqada annaasu, dadkii ilaa ay seexdeen, oo wastayqaduu, ay soo baraarugeen, oo waraqaduu, ay seexdeen, oo wastayqaduu, ay soo baraarugeen. Faqaama Cumar ibnu Alkhadaab baa istaagay, faqaala wuxuu yihi: assalaa, salaaddii rasuulka Ilaahay. Fakharaja nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam, nebigii Ilaahay baa soo baxay. Kaanii, waaba anigoo, anduru ilayhi alaan, yani hadda inaan fiirinayo ayaad moodaa, sida Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh muuqaalkiisu uu iigu muuqanayay. Nebigoo yaqduru ra'suhu, madaxiisu uu dhibdhibcayo, maa-un, biyo ay ka da'ayaan, jinaabo ka soo qubaysto. Waadican yadahu, gacantiisa isagoo dejiyay, calaa ra'sihi, madaxiisa. Madaxa muxuu gacanta u saaraya? Shukumaan iyo tuwaal iyo wax laysku qallajiyaa ma jirine, timihiisa biyihii buu gacmaha kaga daar, midig iyo bidix iyo hore iyo gadaal uu isaga masaxaya. Saas buu marka wuxuu leeyahay: waadican yadahu, gacantiisa isagoo dejiyay, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa. Faqaala wuxuu yihi: lowlaa an ashuqa, haddii lala yahay inaanan ku dhibin ummadayda, calaa ummatii, ummadayda haddaanay dhib ku ahayn, la amartuhum, waxaan fari lahaa, an yusalluu haakadaa, sidaa inay u tukadaan, yani cishaha inay dib u dhigaan oo habeenka bartankiisa marka la gaadho 6 saac lagu dhowaado ama 4 saac Inay tukadaan baan fari lahaa, laakiin waxaan u fari waayey ummadayda wax dhiba inaan dhibaya inaan faro ma rabo. Maxaa yeeley Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yihi: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Diinta Ilaahay wax cidhiidha idinkama yeelin. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra baa la leeyahay subxana wa tacaala. Nebigu anagu noo tudhaya marka shantaas salaadood baynu u taagla-an. Haddii la odhan lahaa waqtiyada dambe iyo 5 saac iyo 6 saac soo kac, waaba adkaan lahayd. Qaala Ibnu Jurayj, wuxuu yihi Ibnu Jurayj alraawi can Cadaa, alraawi can Ibni Cabaas. Ibnu Jurayj waa raawiga Cadaa ibn Abi Rabaax ka warinaya, Cadaaga Ibnu Cabaas. Ibnu Jurayj magaciisa waxaa la yidhaha Cabdilcasiis ibn Cabdilmalik Ibnu Jurayj ayaa la yidhahdaa. Cadaana waxaa la yidhaha Cadaa ibn Abi Rabaax ayaa la yidhaha, waa taabici. Wuxuu yidhi: fastahbattu, yacni waxaan ka sugtay arrinkii Cadaa, Cadaa baan ka sugtay inuu ii sugo kayfa wadaca nabiyu sala allahu alayh wasalam calaa ra'sihi, sidee buu nebigu madaxiisa dushiisa uu dhigay yadahu gacantiisa, kamaa anba'ahu Ibnu Cabaasin, sida Ibnu Cabaas ugu warramay. Wuxuu leeyahay Ibnu Jurayj, Cabdilcasiis ibn Cabdilmalik Ibnu Jurayj baa wuxuu leeyahay, markii la yidhi nebigaa gacanta madaxa saaray, waxaan ku yidhi: bal waxaad ii sugtaa sida uu nebigu gacanta madaxa u saaray. Markaasuu ii sheego, wuxuu yidhi gacantuu saaray, faruhuu saaray, biyuhuu iskaga daadinayey, yani hore iyo gadaal. Fabadada lii Cadaaun, Cadaabaa ii fidiyey, bayna asaabicihi, farihiisa dhexdooda, shay-an shay oo min atabdiidi kala kaxayn uu kala kaxeeyey. Suma wadaca, wuxuu dejiyey, adraafa asaabicihi, farihiisa dacaladooda ayuu saaray, calaa qarni ra'si, madaxa geeskiisa. Suma damahumaa, gacmihii buu isu geeyey, yamuruhaa kadalika, isagoo sidaa u marmarinaya, cala ra'si, madaxa, xataa masat ibhaamuhu, suulashiisu ilaa ay taabteen, darafa aluduni, dhegihiisa dacaladooda, oo mimaa yeli lwajha, dhanka wejiga xiga ah, cala sudqi, dhafoorka, iyo wanaaxiyati lixyati, iyo dhanka gadhka ayuu horay ugu soo jiiday. Laa yuqasiru, ma gaabinayo, walaa yakumana jiidayo, ilaa kadalika, sidaa mooyaan. Wa qaala, wuxuu yihi: lowlaa an ashuqa, haddii lala yahay inaan ku dhibo, calaa ummatii, ummadayda, haddaanay dhib ku haynin, la amartuhum, waxaan fari lahaa, an yusalluu haakada, sidaa inay u tukadaan ayaan fari lahaa, buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Baabu istixbaabi atabkiiri bisubxi fii awali waqtiha, wa huwa ataqliis, wa bayaani qadri alqiraa'ati fiiha. Wuxuu baab yahay istixbaabi inay sunno tahay atabkiiri, in loo degdego, bisubxi, salaadii subax, fii awali waqtihaa, waqtigeeda ugu horeeyana la tukado. Wa huwa, waqtigaasina waxa weeye, altaqliisu, mugdi in lagu tukado. Wa bayaani, in la cadeeyey, qadri alqiraa'ati fiiha, qiraa'ada aayaadka lagu akhriyayo qadarkooda in la cadeeyey ayuu baabu yahay. Xadiisu Caaisha qaalad, waxay tiri: kunna, waxay ahaayeen, nisaa'u lmu'minaati, dumarka mu'minaatku waxay ahaayeen, yashhadna, waxay xaadirayeen, maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahila jirkiisa, salaata alfajri, salaada subax bay xaadirayeen. Qaabkii bay u xaadirayeen? Mutalaficaatin, iyagoo isku duuduubay oo isku daday, bimuruudihinna, go-yaashooda iyo xijaabkooda. Suma yanqalibna, way gadoomayeen, ilaa buyuutihinna, guryahooday u gadoomayeen oo usoo laabanayeen, xiina yaqdiina salaata, salaada markay gutaan oo ay dhammaystaan. Laa yacrifu, iyadoo aanay garanayn, axadun ruuxna, min alkalasi, laa yacrifuhunna, dumarkaa iyadoo aanu garanayn, axadun ruuxna, min alkhalasi, mugdi darteed, ayadoo ruux garanaya aanay jirin, ayadoo tani maheblaaya aan la odhan karin, ayay guryahooda kusoo laabanayeen. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi mawaaqiiti asalaa, baabu waqti alfajri. Haweenaydii Cumar ibnu Khadaab baa waxaa lagu yiri: maxaad u diidaa, maxaad, cafwan, maxaad u aadaa masaajidka salaada subax iyo cishaha aada ugu soo tukataa, adigoo og Cumar inuu necbaysanayo? Cumar nin hinaaso badan bu, inuu Cumar ka hinaasayo arrinkaa adiga og, maxaad ugu tukataa?
Markaase waxay tiri, oo maxaa ka manciyey inuu ii diido, muu iga reebo, amarkiisaan qaadan lahaa. Markaasaa la yidhi waxaa u diidaya xadiiska nebiga uu ka maqlay, laa tamnacuu imaa Allaahi masaajid allah, addoommada Ilaahay ha u diidina, masaajidda Ilaahay ha u diidina. Hadduu marka odaygaagu hinaasi yahay ama aanu ogolayn, haddii gurigaaga ku tuko dhib male, masaajid baan soo tukanayaa, wasalaamu caleyh, masaajidkay ku tukan jireen iyo ha ku dhibin arrintaa, ha ku dhibin. Ee fiqhul waaqica waa inaad fahamtaa oo markaad la socota. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi, kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yusalli duhra, duhurka ayuu tukanayay, bilhaajirati, waqtiga baqoolaha ah, waqtiga qoraxdu ay kulushahay. Waalcasra, casarkana wuu tukanayay, washamsu, qoraxduna naqiyatun, mid saafiya ay tahay. Dayib. Waalmaqriba, salaada maqribna wuu tukanayay, idaa wajabat ee idaa saqadat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo. Waalcishaa, cishahana axyaanan mararka qaarkood yuqadimu, wuu horumarin jiray, wa axyaanan mararka qaarkoodna yu-akhiru, wuu dibdhigi jiray. Cishaha wuxuu ictibaarin jiray oo eegi jiray jamaacada masaajidku inay soo ururtay iyo inay daaheen. Idaa ra'aahu, markuu arko nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ijtamacuu, inay soo kulmeen, cajala, waa dedejinay. Wa idaa ra'aahu, markuu arko abda-u, inay daaheenna, akhara, waa dibdhigayay. Wa subxa, salaada subaxna kaanuu waxay ahaayeen, ow kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, ama nebigu wuxuu ahaa yusaliiha mid ku tukada biqalasin, mugdi buu ku tukanayey. Xadiisu Abi Barsata Alaslamiyi. Waqad su'ila, waxaa la weydiiyey saxaabiga, can waqti salawaati, salaadaha awqaadooda iyo waqtigooda nooga warran baa li. Ilahay wuxuu yihi, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Marka waqtiga salaada noo sheeg. Faqaala wuxuu yihi, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yusalli duhra, salaada duhur buu tukanayay, xiina tazuulu shamsu, qoraxdu markay suusho, samada bartankeeda marka qoraxdu ay isku beegto. Waalcasra, casarkuu tukanayay. Wayarjicu arajulu, ninkuna wuu laabanayay, almadiinati, magaalada Madiina meesha ugu shashaysa wuxuu ku laabanayay, washamsu xayatun, iyadoo qoraxdiina ay noosha. Dayib. Qaala araawi wuxuu yidhi can Abi Barsata ka warinaya, wanasiitu, waxaan hilmaamay, maa qaala fi lmaqribi, maqribka wuxuu yidhi waan hilmaamay. Walaa yubaali, nebigu uma aabayeeli jirin, bita'khiiri alcishaa'i, cishaha inuu dib u dhigo, ilaa thuluthi leyli, ilaa habeenka saddex meeloodoo meel ahaan laga gaadho, 3 saac iyo wixii lamida. Walaa yuxibu, maanu jeclay nebigu, annawma, hurdo oo qablaha, qabla alcishaa'i, cishaha ka horeysa, iyo walalxadiisa, sheeko, bacdahaa, ka dambaysa. Yani saddex shay un baa la ogol yahay cishaha gadaashiis ruuxu inuu kusoo jeedo. Saddexdaa shay maxay yihiin? Xadiiska nahyigiisa si looga baxo, shayga koowaad waxa weeye waa rajuli can ahlihi, ninku inuu xaaskiisa uu u sheekaynayo, yacni marka iyada waa la ogol yahay. Waxaa kaloo la ogol yahay iyadana ka mid a waxyaabaha la ogol yahay inuu kusoo jeedo maslaxatan min masaalixi almuslimiin, arrin maslaxada muslimiinta ka mid a, sida Cumar iyo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo Abibakar ba ay ugu soo jeedi jireen. Qodobka saddexaadna, cilmi barashadii haddii Ilaahay kuura uu baranayo ama salaad iyo cibaado uu ku jiro, iyadana inuu kusoo jeedo waa la ogol yahay. Wa yusalli subxa, salaada subax buu tukanayay. Fayansarifu arajulu, ninka ayaa gadoomayay, salaaddii ka baxayay. Fayacrifu, wuxuu garanayey, yani qoraxdiiba caddaatayo, jaliisahu, midka la fadhiya. Wa kaana wuxuu yaqra'u, kii akhriya, fi ragcatayni, labada ragcadood, aw ixdaahumaa, ama labada ragcadood midood, wuxuu maa bayna 60 ila 100, inta 60 aayadood ilaa 100 aayadood inta u dhexaysa ayuu salaada subax nebigu ku akhriyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka laga reebo salaada jimcaha, salaada subax ee subaxa jimcaha ah wuxuu ku akhriyay suuratu Alqaashiya iyo suuratu Sajda ayuu ku akhriyay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu alqiraa'ati fi lfajri, baabu fadli salaati aljamaacati, fadliga ay leedahay salaada in jamaaco lagu tukado oo ragga ay ku tukadaan, iyo wa bayaani tashdiidi, adkeyn la adkeeyey, yacni caddaynteeda, fi takhalufi canhaa, salaadii jamaacada in laga dibmaro. Xadiisu Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sal allau alayh wasalam, nabigaan maqlay, yaquul isagoo le: tafdulu waxay dheer tahay salaatu ljamiici, salaada ruuxu jamaacada uu ku tukado, salaadku midkiin salaadiisa waxdahu keligii u tukado, bi25 jus-an, 25 qaybood ayay dheer tahay dhanka ajarka. Wa tajtamicu waxaa kulanta malaa'ikatu leyli, malaa'igtii habeenka, iyo wa malaa'ikatu nahaari, iyo malaa'igtii subaxa ayaa kulma, fii salaati alfajri, salaada subax bay kulmaan. Suma yaquulu Abu Hurayra wuxuu leeyahay: faqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan. Arrintaa markhaatigeeda iyo daliilkeedu wuxuu noqonayaa Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Yacni qur'aana alfajri ay salaata alfajri, salaada fajrku, kaana waxay ahaatay mashhuudan, mid laga markhaati kaco. Wuxuu leeyahay xadiisu Cabdillaahi ibni Cumar ana rasuula llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka ilahi, qaala wuxuu yihi: salaatu ljamaacati, salaada jamaacada ruux uu ku tukadaa, tafdulu waxay dheer tahay salaata alfadi, salaada kelinimada uu ku tukado, bi27 daraja, 27 darajo ayay dheer tahay. Xadiisu Abi Hurayrata ana rasuula llahi sal allau alayh wasalam qaala wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura, inaan faro, bixatabin, xaabo in lasoo guro, oo fa yuxdaba, lasoo xaabo guro, qoryo lasoo guro, suma aamura bisalaati, salaadii aan faro, oo fa yu'danu lahaa, loo aadaamo, suma aamura rajula, nin aan faro, oo fa ya-uma annaasa, dadka uu tujiyo, suma ukhaalifa, aan u gadaal maro, ilaa rijaalin, rag guryahooda aan u gadaal maro, oo fa uxariqa calayhim buyuutahum, guryahooda aan ku gubo. Waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low yaclamu axaduhum, midkood hadduu ogaan lahaa, annahu yajidu inuu carqan, laf, carqigu waa lafta, samiinan oo buuran oo shilis, aw mirmaamatayni, ama laba miskood oo xasanatayni wanaagsan, la shahida alcishaa, cishaha uu xaadiri lahaa. Cajiib! Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu tusaale ku bixinayaa bini aadamku siduu xoolaha u jecel yahay. Haddii 150-kaa qof ee Altaqwa jooga la yidhaahdo berito, yacni waxa weeye qof walba waxaa la siinayaa $5 ee masjid hebel aan isugu nimaadno, hadda waa $5. $5 maxay kugu biirinaysaa qofku isma yidhaahdeen. Qof walba subxii buu imaan lahaa. Nebigu wuxuu yihi haddaad aad ka helaysaan masaajidka laf buuran aad ka helaysaan ama laba miskood laydin siin lahaa, waad imaan lahaydeen. Aadamku siduu adduunyada u jecel yahay. Haddii la yidhaha kiilo kiilo timira laysa siinayo, xataa kuwa qaniyada ah baa fayl soo gelaya, kuwa qaniyada ah baa masaakiinta cidhidhaya cidhidhiyayoo fayl soo gelaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu yihi: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu asharu jasuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca. Waxba kuma wanaagsan marka bini aadamku. Bini aadamku waa noocaas. Saa darteed nabigaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kuu tilmaamaya bini aadamku waxa uu yahay buu kuu tilmaamaya. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala nabiyu sal allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: laysa ma ahaanin salaatun salaad oo asqala cala almunaafiqiina, munaafiqiinta kaga culus, min alfajri waalcishaa, fajrka cisha. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, labada salaadood gudahooda waxaa ku jira, humaa way iman lahaayeen, walow xabwan, gurgurashaba ha ku yimaadeen, ayagoo dabada ku siqayaba ha yimaadeen. Laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura almu'adina, mu'adinka inaan faro, oo fa yuqiima, u aqiimo, suma aamura rajula, nin aan faro, yo-umu nnaasa, dadka inuu tujiyo, suma aakhuda, aan qaato, shuclan, dhimbiil oo min naarin, dab ah, Dhuxul daba aan qaato oo fa uxarika aan ku gubo calaa man ruuxoo laa yakhruju ila salaati, salaada aan u soo baxayn, bacdu intaa ka gadaalo. Waxaase jamaca iyo jamaacadu ay ka dhacayaan ruuxu cudurdaar sharciga hadduu helo. Cudurdaarka sharciga maxaa ka mid a? Wuu awoodi kari waayey, ama roob baa da-ayo, waxaa la yidhi salluu fi rixaal, guryihiina ku tukada, ama cabsi iyo khowf baa jira shaaficiyadu ay ka gaadhsiiyeen ruuxu xataa hadduu tuug ka baqayo waddada u fadhiya inuu salaadii jamci marka uu ka fadhiisto, yani markaa inay u bannaan tahay. Xadiisu Citbaan ibnu Malik, baabu ruksati fi takhalufi can aljamacati bicudrin. Waa kan baabka ogolaanshaha la ogolaaday jamaacadii ruuxu inuu kadib maro cudurdaar sharciga isagoo haysta. Xadiisu Citbaan ibnu Malikin, Citbaan ibnu Malik waxaa laga wariyey, wa huwa Citbaana min asxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebigu ka mid ahaa. Miman duul buu ka mid ahaa shahida Badran, Beder dadkii xaadiray oo min al ansaari, ansaar ka mid ah. Saxaabada nebiga waxaa ugu fadli badnaa cala alidlaaq albadriyuun ayaa ugu fadli badnaa. Annahu ataa rasuula llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay buu u tegay saxaabigaasi. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, qad ankartu basarii, aragga karay, macnaha indhahaygii waan qoonsaday, dhanka aragga oo aada wax u arki maayo. Wa ana aniguna usallii liqowmi, qoomkaygaan tujiyaa. Fa idaa kaanat alamdaaru, roobabku markuu do-o, saala alwaadi, toga ayaa socda, alladii togaasoo beynii aniga dhexdeeda iyo wa baynahum, tolkay iyo qoomkan tujiyo dhexdooda ahaa. Lam astadic, ma awoodo, an aatiya masjidahum, masaajidkooda inaan tago, fa usalliya bihim, aan tujiyo. Wadidtu, waxaan jeclaystay, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, annaka taatiyanii, inaad ii timaado, oo fa tusalliya fii beytii, gurigayga aad ku tukato, oo fa attakhidahu, aan ka yeesho meesha aad ku tukatay anigoo barakaysanaya, musallan, meel lagu tukado aan ka yeesho. Qaala wuxuu yihi, faqaala lahu rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu Citbaan ku yidhi: sa afcalu, waan samayn doonaa in shaa Allah. Qaala Citbaan wuxuu yidhi: faqadaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa soo ka lahay, wuu soo jarmaaday asaga iyo wa Abuubakrin, Abuubakar, xiina irtafaca annahaaru, maalinkii markay soo kor noqday. Fasta'dana rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa idan weydiistay. Fa adintu lahu, markaasaan u idmay. Aadaabta islaamiga waxaa ka mid ah guri markaad timaado inaad idan weydiisato, assalaamu calaykum, a adkhulu, nabadgelya dushiina ha ahaatee, ma soo gala inaad tiraado. Waxaa ka mid ah aadaabta albaabka inaadan isku beegin ayaa ka mid ah, dhinaca bidix aad ka marto ama dhanka midig aad ka marto. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Aadaanka iyo idankaba waxaa loo dalbayaa indhaha dartood, indhahaaga inaad laabato. Haddaad se albaabkii oo dumarkii u furan aad halkaa ka daawato oo tiraa ma soo galaa, ama markay soo gudaha intaad usoo gasho markay kala yaacaan, naa maxaad la yaacaysaan, anigu ma bahal baanahay? War bahal baa tahay, ka dhex bax dadka. Bahal baa tahay, dhurwaa baa tahay, ka bax. Dayib, aadaabtaasaa loo baahan yahay. Islaamnimadu dhaqanka noocaasay ina faraysa, laakiin guryaha in layska furo, in layska soo galo, ruuxu suu doono uu isaga maamusho, dhaqankaasi dhaqan islaamka waafaqsan maaha. Hadda reer magaalkuna waaba kasii dareenba, iyaguna waaba ka daran yihiin. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuu u idmay, kadibna soo gal buu yihi. Citbaan baa u idmay. Wuxuu yihi nebigu wuu soo galay, waan u idmay. Markuu nebigu soo galay waan u idmay. Falam yejlis, maanu fadhiisan. Nebigaa soo galay wa Abubakrin xiina irtafaca annahaaru, fasta'dana rasuulu llahi sala allau alayh wasalam faadintu, falam yejlis, maanu fadhiisan, xataa dakhala albeyta, guriga ilaa uu galay nebigu. Suma qaala wuxuu yihi: ayna tuxibu, xaggee baad jeceshahay, an usalliya min beytiga, gurigaaga inaan kaga tukado? Xaggee baad masaajid ka yeelano gurigaaga inaan kaga tukado, xaggee jeceshahay? Qaala wuxuu yihi: fa ashirtu, waxaan u ishaaray, lahu ee linabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga waxaan farta ugu fiiqay, Ilaa naaxiyatin min albeyt, dhinac iyo meel gobol guriga ka midaan u tilmaamay, halkaasaan jecelahay inaad ku tukato rasuulka Ilaahay. Ayib, faqaama rasuulu llahi sala alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay oo salaaddii buu isu taagay. Fakabara, wuu takbiirtay, Allahu akbar buu yidhi. Faqumnaa, waanu istaagnay annaguna. Fasafafnaa, waanu safanay gadaashiisa. Fasallaa, wuu tukaday nebigu, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Huma sallama, wuu salaam naqsaday oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, yani waxabasnaahu, waxaanu nebiga u xabisnay calaa khasiiratin sanacnaaha lahu, yani casuumad aanu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u samaynay ayaanu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aanu u yani markaa khasiirada waxaa la yidhaahdaa hilibka yaryar ee la gugooyey, suqaarka halkaynu inagu ka nidhaahno, suqaarkaasoo kale hilib yaryar oo googo-an baa nebiga loo xamay. Sanacnaaha lahu, nebiga aanu u samaynay. Fathaaba, yani waxaa ku soo ururay filbeyti, guriga, rijaalun, rag oo min ahli daari, dadkii daarta joogay ah, xaafadda dadkii ka dhowaa oo dhan baa meesha sab iyo martiqaad baa ka jire, way ku soo urureen. Mar haddii la yidhi Nebi Maxamed baa jooga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sabtu caadi maha, allabarigu caadi maha, maxaa yeelay Nebi Maxamed baa jooga. Saxaabadana Nebi Maxamed inay wax la cunaan yacni waxaa agtooda kaga wasalaamu calayhi waxyiga ku soo degaya iyo afcaashiisa iyo dhaqamadiisa inay xaadiraan oo ay soo guuriyaan baa kaga qiimo batay. Raggii baa soo batay marka gurigii baa lagu soo ururay. Dayib, waxaa soo batay markaa dawuu cadadin, cadad iyo tiro kuwa u saaxiiba. Faijtamacuu, way soo kulmeen, kadibna waa la sheekaystay. Faqaala qaa'ilun minhum, mid iyaga ka mid oo odhanaya wuxuu yidhi: ayna Malik ibnu Dukhayshin aw ibnu Dukshin? Markii saxaabadii ay isu yimaadeen, markii raggii soo urureen, baa dadkii xaafadda la faaleeyey oo laga warrama waxa la yihi Malik ibnu Dukhayshin ama Malik ibnu Dukshin aawe? Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahdeen: daaka kaasi munaafiqun, munaafiq weeye, laa yuxibu Allaha wa rasuulah. Dadka qaar baa jawaabta markiiba la orta, kaasi waa munaafiq kiisa aan jeclayna, muxuu goobtan ka soo doonayaa Nebi Maxamed oo joogo? Cajiib. Dadka qaar baa xukunka la degdega, soomada arg, fulaan waa murtad, waa gaal, waa kan, waa noocaas. Hala degdegin. Nin khamri cabay oo intaasoo jeer nebiga loo keenay bay saxaabadu waxay ku yidhahaan: akhsaaka Allah, Ilahay ha ku hoojiyo. Markaasu wuxuu yihi: laa taquluu haakada, ha odhanina sidaas. War Ilaahay ha ku hoojiyo ha odhanina. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: walaa tuciinuu calayhi shaytaan, shaydaankana ha ugu kaalmaynina walaalkiin. Laakiin maxaad tidhahdaan? Quuluu, waxaad tidhaahdaan: allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu. Quuluu raximaka Allah, Ilahay ha kuu naxariisto. Ilaahay baa idinku dhaashay, nin khamri cabbay oo la jeedlay, soo noqday, oo la jeedlay oo haddana soo noqday baa nebigu wuxuu leeyahy waxaad tidhahdaan raximaka Allah, Ilahay ha kuu naxariisto. Adigana yacni iska daaye, ilmahaagu markay wax kharibaan ayaad waxaad leedahay alla kusii qaad, kaari kugu dhacday, kuwani waa nooca, yani cunugan waa idhibay, saasaad leedahay. Soo wax la yaab le maaha. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markay yidhaahdeen Ilaah iyo rasuulkiisa ma jecla, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: laa taqul dalika, arrinkaa ha odhanin. War waxaa tidhi haw celinin. Alaa taraahu, miyaadan arkayn, qad qaala, inuu yidhi laa ilaaha ila Allah yuriidu bidalika wajha Allah. Ninku sow tawxiidka qiri maayo asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa ku dalbaya? Ninkaad leedahay waa munaafiq, sow nin ashahaadkii qirayo Ilaahay jecel maaha? Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, qaala wuxuu yihi: allahu wa rasuuluhu aclam. Bacdigii weli waa sii cadhaysan yihiin. Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa yaqaana inuu tawxiidkan uu qiray inuu dhab ula jeedo iyo inaanu ula jeedin, Ilaahay baa yaqaana iyo rasuulkiisa, anaguma naqaan bay.
Dayib, qaala wuxuu yidhi: fa inna anagu naraa, waxaanu aragnaa, wajhahu, wejigiisa, iyo wa nasiixatahu, nasiixadiisa, cidda walaha uu siinayo, cidda uu u naseexaynayo, cidda uu la xidhiidhayo, calaamaadka iyo astaamaha nooga muuqdaa waxaanu aragnaa ila almunaafiqiina, munaafiqiinta inay yihiin, inuu iyaga jecel yahay, iyaga u naseexeeyo, iyaga la socdo, waa muwaalaad. Faqaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam wuxuu yihi: fa ina Allaha, alle subxaanahu wa tacaala, qad xarama cala annaari, naarta Ilaahay waa ka xarimay, man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Ruuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah isagoo wejiga Ilaahay ku dalbaya, naarta Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xarimay. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay, walaalayaal, asal weyn oo usuusha ahlu sunnaha ka mida ayuu kuu sugayaa, ku baraya. Muxuu yahay asalkaasi? Wuxuu yahay waa qaacido loo yaqaano hunaaka farqun bayna alficli waalfaacil wa bayna alqowli waalqaa'il. Farqi baa u dhexeeya ficilka iyo faacilka. Ficilka iyo faacilka maxaa loo jeedaa? Ma kii naxwahan u jeedna? Maya. Ruuxan falka sameeyey iyo waxa uu samaynayo farqi baa u dhexeeya. Dayib, waxaa dhici karta falkani inuu gaalnimo yahay, laakiin faacil bin ayaa dhici karta. Sidee bay suurtagal u tahay? Ninkan muwaalaad buu sameeyey. Muwaalaadkuna waa qaybsamaa. Munaafiqiinta iyo gaalada ruuxu inuu xidhiidhiyo, xidhiidhkan uu xidhiidhiyey waa noocee ayaa la leeyahay. Midna wuu ku gaaloobi, midna kuma gaaloobayo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkii ay yidhaahdeen munaafiqiintu u naseexeeya oo wejigiisa had iyo goor uu ku xidhan yahay, wuxuu yidhi: miyaydan ogeyn inuu laa ilaaha ila Allah yidhi yabtaqii bidalika wajha Allah? Hadalkii markay ku celiyeen ay yidhahdeen allahu warasuuluhu aclamna, wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Si aad marka suurada u fahamtaan, dadyowga takfiirka ah ee iyagu aan aqoonin usuusha ahlu sunnaha baa meel walba waxay la taagan yihiin hebel, heblaayo waa murtad, kani waa gaal, kani waa murtad, kani kaadh cusub bay iska qaybinayaan. Ayagaa muxuu ahaa kaadharhkaa ummadda u qaybiya. Ficilka iyo faacilka fal waxbaa u dhexeeya. Matalan, Ilaahay keyrkii oo loo sujuudo maxay tahay? Ilaahay keyrkii oo loo sujuudo maxay tahay? Ilaahay cid aan ahayn oo loo sujuudaa shukri maahe, waa gaalnimo. Shukri maxaa ka dhigay? Ilaahay cid aan ahayn oo loo sujuudaa waa gaalnimo. Masaladaa qabso, waa ficilkii. Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu ka yimi dhulka gaalada ayuu ka yimi. Kadibna wuxuu arkay inay boqoradooda ay u sujuudayaan. Dayib, markaasuu wuxuu yidhi: alla ilahay, Nebi Maxamed baa kaga habboon cid loo sujuudo, asagaa kaga habboon. Nebigu u yimi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kadibna u sujuuday. Mucaadow, maxay tahay waxaad samaynayso? Ruum iyo Furus baan waxaan arkay boqoradooda inay u sujuudaan, adigaana Nebi Maxamedow ka mudan. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: low amartu axadan an yasjuda ilaa axadin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha waa licidami xaqiha. Ruux ruux inuu u sujuudo maba faraye eh, haddaan fari lahaa ruux ruux inuu u sujuudo, haweeneyda ayaan fari lahaa ninkeeda inay u sujuuddo xaqa uu ku leeyahay dusheeda uu ku leeyahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Mucaad maxaa gaalnimo loogu xukumin waaye? Yaa ii sheegaya Mucaad waxaa gaalnimo loogu xukumi waaye? Sujuudda Ilaahay keyrkii loo sujuuda hadday gaalnimo tahay, Mucaadna uu falkaa sameeyey, maxaa gaalnimo loogu xukumi waaye, nebigu ugu xukumi waaye?
Cilmi la'aan waxaa loogu cudur daaray jahliga. Jahligu waa maanic min mawaanici alkufri. Maanic baa meesha yaallo, gaalnimadii in lagu xambaaro waxaa ka ilaaliyey maanica jahliga, oo shayga ruuxu uu jaahil ka yahay marka loo qaban maayo. Waa in la baraa, yani markaa waa in la baro wax. Marka qawaacidda ahlu sunnaha waxaa ka mid ah hunaaka farqun bayna alficli waalfaacil wa bayna alqowli waalqaa'il, walaysa kula man waqaca fi lkufri kaafiran xata ida tawafarat fiihi shuruuduh waintafat canhu mawaanicuhu. Usuushaa inaad barato ayaa la doonayaa si aad uga bogsato gebadhacaynta iyo ruuxu maalin walba derbi inuu ku dhaco iyo balaayo meelaha joogtaa inay culimo kuu noqdaan, iyo haddii Ilaahay kuu ronya tawxiidka iyo caqiidadaadii saafiga ah in lagaa khaldo. Waxaad kaga baxaysaa cilmiga iyo barashadiisa. Jahligu yacni waxa weeye waa nolosha cidhiidhigeeda, waxa weeye waa nolosha waasacnimadeeda. Cilmigu marka tacalam, falaysa almar'u yuuladu caalima walaysa akhu lcilmi kaman huwa jaahilu. Cilmiga oo la barto ayaa caqiidadaaduna ay ku saxmaysaa, cibaadadaaduna ay ku saxmaysaa, xiriirka adiga iyo sawjkaaga idinka dhexeeya iyo qaraabo iyo ehel wixii mucaamalaad iyo bini aadan idinka dhexeeyaan uu ku saxmayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jazaaka Allah khayr sheekhuna Sheekh Cabdiqaadir. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Ilaahay subxaana watacaala walaashiinoo soo dhegeysa, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaray walaashiinoo duubeysaba. Sheekhuna Sheekh Cabdiqaadir, cashirka aad caawa aqrinaysay, su-aal ayaa walaalaha kamid ah waxay leedahay, cashirka ayay ku saabsan tahay: Sheekh, salaada cishaha mar ayaan dib u dhigaa, marka waxaan is idhaahdaa ama cishihii iga tagay, oo waxaan isdhahaa cishihii amuu kaa tagay. Ee salaada cishaha goormee dhammaataa? Ma nisfu leylka, calaashaan nisfu leylka oo habeenkii dhex bartankiisa, mase habeenka barkiisa ayuu dhammaadaa, mise salaada subax, ilaa salaada subax laga gaarayo cishaha ilaa intaa wuu jiraa ayay leedahay. Su-aal kale oo iyadana walaal kale dabaraacsiinayso oo iyadana salaada inay quseysaan filayaa, laakiin su-aashan walaasha waxay leedahay surwaalka, waa dhanka surwaalka. Ninka ragga ah haddii salaada uu dukanayo ilaa qoobka surwaalkiisa uu joogo, salaadiisa ma ansaxa? Waa labadaas su-aal insha Allah sheekhuna Sheekh Cabdiqaadir, haddii aad imaqlaysid fadal.
Hore ee waqtiga salaada waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood. Waxaa loo yaqaanaa salaada waqtigeeda waqtulfadiila, iyo waqti loo yaqaano waqtuljawaas, iyo waqti loo yaqaano waqtulkaraaha. Waqtulfadiila, waqtiga salaada ugu fadliga badan waxa weeye waa salaad walba waqtigeeda ugu horeeya, marka laga reebo salaada cishaha. Waqtiga ugu fadliga badani waa caweysinka in dib loo dhigo, sida xadiiskii nebiga hadda aynu kusoo marinay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum an yusalluu haakada, waxaan fari lahaa inay sidaa u tukadaan. Amaa waqtiga nihaayada ilaa salaada subax laga gaadhayo cishihii waa joogaa, laakiin waa waqtulkaraaha ayaa la yidhaahdaa. Salaad walba inta salaada kale laga gaadhayo waqtigii waa joogaa, laakiin waqtigaas salaada kale laga gaadhayo inaad tukato waa salaadii waa kaa ansaxaysaa maca alkaraaha. Su-aasha labaad ee ah surwaalka ninka sita hadduu nisfu saaq u joogo salaadii ma ka ansaxaysaa? Haa, waa ka ansaxaysaa. Haddii yani cawradii uu asturay, maradiina isbaal aanu canqowga ay u joogto, salaadii ma ka ansaxaysaa? Haa, waa ka ansaxaysaa.
Haddii wax kale oo markaa aanay ku jirin, yani markaa maradii oo jirhkiisii sawiraysa ama cawradiisiiyo muuqata haddaanay meesha ku jirin, salaadii waa ka ansaxaysaa. Jasaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allah khayr sheekhuna Sheekh Cabdiqaadir. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, Ilaahay subxaana watacaalaane hanoo kaa xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaalaane annagana cilmiga hanoo furo.